الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جناته ورضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ee maalin mahad u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiina, sidoo kale na waafajiyey in aan sugu imaadno masjid min masaajid, beytu min buyuut illaah, fii yowmi aljumca. Allahaas ayaa mahad ay u sugnaatay. Markaan su dardaaran taqwa Allahi caza wajal fi siri wannajwa. Maanta walaalayaal, khudbadanada waxay ku saabsan tahay afar dardaaran oo nabiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam ummaddiisa u dardaarmay. Ummadda muslimiinta mar kasta oo qof ruuxa muslimka ah noloshiisa mar kasta waa inay ku salaysan tahay cibaado. Maxaa yeele, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay cibaado uma noo abuuray. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah mar dhoweeda maalmo ka hor waxay soo guteen xajkii, xaju beyt ilaa beyt illahi alxaraam ay soo guteen. Dadka kaloo Ilaahay waafajinin halkan ay ayagana cibaadaad badan ku sameeyeen, oo soonkii ay soomeen maalintii yowma Carafa ay soomeen, oo 2 sano ajirkeeda nabiga sal Allahu alay wasalam inoogu sheegay. Marka cibaadada markas saas isdaba taallaa. Bilo ka hor mataqaanaa soonkii ayaan soo soonnay Leylatulqadar la rajaynayey. Haddana shahrullahi almuxaram ayaa biri ama biri dambe dhalanayso, oo nabiga sal Allahu alay wasalam soomi jiray in badan oo ka mid a ay ka mid tahay yowma Taasuuca oo yowma Caashuura. Haddana saasay ku soconaysaa ilaa maaragtay geerida inoogu timaado. Marka sidaasaa la rabaa marka waqtiga looga faa'iidaysto. Waqtiga, waqti haddaad mar maqashid waa qofka ilaan saacaad iyo sanawaad iyo maalmo iyo daqaa'iq ayuu cumriga ka kooban yahay. Wax ka qaalisan cumriga ama waqtigana ma jirto. Sidaa darteed oo nabiga sal Allahu alay wasalam aayaadkan Ilaahay noogu baraarujiyey, nabigana uu noo sheegay waqtiga in lagu xisaabtamo oo se waqtiga lagu baabi'inin. Sida hadda bulshada af Soomaaliya ku hadasho, wax badan oo naga mid maaragtay waxaan waqti ku baabi'inay casiradii wixii ka dambeeyay ilaa 4 saac laga gaaro maala yacni, oo hadda wax brogaraam la yidhaha xataa kuma soconno. Sidaa darteed nabiga sal Allahu alay slam wasiyada koowaada wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Laba nicmo oo Ilaahay siiyey dadka maaragtay in badan oo ka mid way ku kalsoon yihiin, macnaha sidii loogu talagalay ma kaga faa'iidaystaan. Oo maxay tahay? Alsixatu walfiraaq, caafimaadka iyo maaragtay firaaqa iyo maaragtay shaqa la'aanta. Marka waad dareemi kartiin maanta dadka sariiraha saaran markaad booqataan waxa ay ballamo lahaayeen iyo sida mataqaana u jeclaayeen inay maaragtay shaqaystaan oo ay ka mashquulisay xanuunkaas ay sariirta la saaran yihiin. Inaad dareentid marka nimcadaas Ilaahay ugu shukrisid oo aad ku daacaysatid, Ilaahay ku adeecda ayaa laga rabaa. Firaaqan waa fahmi kartaa qofka haddii maalan laga dhigo shaqada ku badato amaba duruufta in ku adkaato, shaqaale laga dhigo oo subaxii markuu galo 12-ka ilaa 12-ka shaqa oo ka baxo, firaaqo xumada ku dhici karta waad fahmi kartaa. Hadduu Ilaahay firaaqa ku siiyo, waa inaad waqtigii kaga faa'iidaysataa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad kaga faa'iidaysataa. Sidoo kalena maaragta waa in la ogaadaa waxa maanta adduunyada aan joogno inay aakhira ka dambayso. Sidaa darteeda salafu saalix ridwaanullaahi calayhi markii janaaso soo martay waxay dhihi jireen: sidaanoo kale ha loo diyaar garoobo, qof kasta sidaan ha loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay maanta hadduu walaalka yahay, biri in adi noqotid ayaa laga yaabaa. Dadka maaragtay ahlu qubuurtaana waxaan maanta awoodno, waxaan annaga awoodno maanta ayaga ma awoodaan. Haddii maanta bannaanka loo soo saari lahaa, waxay dhihi lahaayeen: hal mar bannaanka lii soo saare, subxaana Allahi aan dhaho. Annagana meeqa milyan oo xaboon mataqaanaa jeer aan dhihi karnaa maaragtay subxaana Allahi iyo ka badan iyo salaadii iyo sadaqa iyo mataqaanaa wax badan. Wasiyada labaad waxay tahay: ittaqi illaaha fiima baqiya min cumrik yugfar laka maa qad mada. Haddii wax aad hadlaysay oo maaragtay qof wax hadlayni waa nugu yaryahay oo culays badan uu jiray, amaba ay tahay waqtigii aadan hore ugu faa'iidaysanin, inta soo hartay Ilaahay ugu baq, waxay tagay ha kuu dhaafeen.
Xadiidkaasaana ku sugan nabiga sal Allahu alay wasalam, Abu Darin Khafaari ridwaan ullahi caleyhi uu ka wariyey, wuxuu leeyahay: man axsana fii maa baqiya gufira lahu maa madaa. Qofkii waxa u haray hagaajiya, ilaan wixii kusoo dhaafay way ku dhaafeen, wax lagama qaban karee, towbo, istikfaar iyo mataqaanaa waxaan ahayn oo la samayn kara ma lahan, ee waxa soo socda ayaa gacanta kugu jirtee, qofkii hagaajiya wixii soo dhaafay, waxa soo dhaafay mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa. Taas cagsigeeda waxay tahay qofkii xumeeya waxa u haray, maca sidii dunuubta baaqi kusii yahay, balaayadii qabyaaladeed beryahan badatay, waxaad aragtay oo laga sheekay karin. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ukhida fii ma baqiya wa fii ma madaa wa fii ma baqiya. Kuwii soo dhaafnayna meelay u yaalaan, waxa baaqi u ahna mataqaana waa loo qabanaya. Marka waxaan qaban karna waxay tahay un waxa noo soo haray inta aan ku dadaalno. Sidaa darteed saxaabi ninkii ahaa taabicigii ahaa qiimaha badnaa, muxadiskana ahaa, Fudayl ibnu Ciyaad lihi jiray ridwaanullaahi caleyhi raximahu llahu, ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: waniyo meeqa sano cumrigaada? Kabacdi wuxuu yidhi: 60 jir ayaan ahay. Markaasuu yidhi: 60 sano miyaad rabbiga u socotay? Naa qof kastoo hadda mataqaanaa, alaa ilallahi tasiiru umuur. Qof 30 sano oo rabbigii u soconaya, qof 30, 50 u soconaya, qof 60 ilaa 100, ilaa waqtigii laga gaaro. Kabacdi wuxuu yidhi: yuushaku an tasil, waxaa dhow inaad rabbigaa gaari doontid, ilaan qof kasta waa dhimanaya, adduunyada jooga waa dhiman doonaa. Kabacdi ninka wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalkaa markuu ku yidhi isjaacsaday oo laabtay. Kabacdi wuxuu yidhi: ma taqaanaa macnaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Markaasuu u tafsiiriyey, wuxuu yidhi: qofkii garta inuu addoon yahay, rabbigiina uu laabanaayo, rabbigii hortiisa istaagi doono oo xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa la xisaabi doono, lana weydii doono, su-aasha la weydii doono ha u diyaarsada jawaab. Waxa aan samaynayna maanta oo munkar ah, waxa afkayna ka soo baxaayo, qof kasto annaga naga mid eh waa inaan jawaabta u diyaarsadaa. Haddaanan jawaabta diyaarsanin, beri waxaa imaanayso jawaabtaas waxaa ka dhalan kara wanaag oo ixsaana ka dhalan kara, ciqaabna wuu ka dhalan karaa haddii wixii ay xumaadaan. Markaasuu wuxuu yidhi ninka iska ooyey, markaasuu wuxuu yidhi: maxaan kaga bixi karaa umuurta noocaani? Kabacdi wuxuu yidhi Fadiil ibnu Ciyaad radia allahu canhu: way fududahay. Oo maxay tahay? An tattaqiya Allaha fiimaa baqiya yakfir allaahu laka maa qad madaa wamaa qad baqiya. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baqdid inta kuu hartay, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa wixii tegay iyo waxa soo socda. Wasiyada kale waxay tahay saddexaad: xaasib nafsaka qabla an tuxaasib. Nafsadaada in la xisaabtantid oo habeenkii markii maaragtay gabalka kuu dhaco seexatid, war maanta maxaad qaladay, maxaad saxday? Wixii saxdayna Ilaahay u shukrisid, wixii kaa qaldamayna Ilaahay istikfaar aad weydiisatid. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala nagu baraarujiyo leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Marka nafsad Ilaahay ka cabsadoo naf kasta ha fiiriso waxay biri u hormarsatay. Marka waxa camaasha la sameynaya halkan iskaan keenay waa wixii biri loo hormarsan lahaa waa. Marka wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun lagu soo qatimay laba jeer ee taqwada la soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xog si hoos og yahay waxaad qaranaysaan. Marka sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda mataqaanaa ku baraarujiyey inay isqabato oo laisdaba qabto oo laiska ilaaliya waxyaalaha nafsadda lasii daayey. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu sidoo kale wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka salafu saalix ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen sidoo kale: nafsadaada waxaad ugula xisaabtantaa sida qof khaa'in oo shirka la tahay, qof khaa'ina oo shirka la tahay, inaad sinti sinti iyo mataqaana maaragtay point point ula xisaabtantid si xoolahaada usoo dhicin. Ilaan qof khaa'in qof la saaxiibayo oo maaragtay la shirkoobay, laa shaka waxaa inuu dhacayo. Marka nafsadaada maadaama nafsa ay nuucaas ay tahay, lianna nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi, nafsadda mar kastaba dhanka khiyaanaday jirtaa, dhanka xumaantay jirtaa. Marka waa in la xisaabtantaa, iska ilaalisaa si aysan kuu halaagin maalin aysan mataqaanaa shallayto waxba taraynin. Wasiyada afaraad waxay tahay in acmaasha lagala degdego intaysa ajasha imaanin. Ilaan qofka mataqaana idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu, qofka ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'ay. Hal mar xataa laa ilaaha illa Allah ma dhihi karo, salaad ma dukan karo. Sidaa darteeda nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: acmaasha wan wanaagsan waxaad kala degdegtaan fitanan ka qidaci leyli almudlim, fitan Sida habeenka mugdiga oo kale, aakhiru leylka. Maxaa dhacay? Yusbixu rajulu mu'minan, ruuxii asagoo mu'min ah ayuu waaga u baryayaa, wayumsi kaafiran, galabta marka la gaarana diinta waa ka baxay. Oo yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, galabta uu gambalka wuxuu dhacayaa asigoo muslim ah oo mu'min ah, waagan wuxuu baryayaa asigoo kaafira. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu tafsiiriyey, wuxuu yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waa midda haddana haysato, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa adduunye wax un ka mid ah, oo waxaad aragtay maanta loo soo gala muslimiinta loo baabi'inayo, oo maaragtay xoolaha loo dhacayo, oo guryaha mataqaanaa bardo maaragtay warqadihii in laga bedelo, dadkii warqado kale loo samaysanayo, fitanta iyo macsidii loo galayo, oo waxaan dhan loo samaynayo maxay tahay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Qofku intuu waxaas ku dhaco oo laga yaabo maanta mataqaana cunto hadduu cunaayo haaf bariisa uusan dhamay karin, oo waxaasoo dabaqyo aho mataqaana adduunan xaaraan oo ku dhisay, biri qabrigii marka la geeyana karfin laga gelinaayo. Arrin aan la yaaba, hadda xajkii markaan tagnaya lee sheegay oo nin ayaa wuxuu ka tirsan nimanka siyaasiyiinta u ahay, hooyadiisa xajinaysa. Kabacdii waxay dhaheen, amaba way badnaayeen xataa dad badan, hooyadii iyo waalidkii dadkii la socday waxay dhaheen: kan xoolihiisa ma hubiye, waxaa samaysaan wax kale, meelo kale iga soo raadiye. Macnaha xataa way ogyihiin waalidkii iyo caamatu naaska, xataa waxaan beryahan daba la wado wax badan way ogyihiin in qalad badan uu jiro. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Marka adduunyada noocaasi oo kafin lagaa gelinayo, 2 mitir mataqaana waxaan ka badnayna lagaa dhigayo dhulka Ilaahay, maaragtay dad kale maslaxatul ghayr qabrigaada u fasaadin. Maxaa ilmaha baahan oo la soo taagaya maalin kasta gaajaan ka cararaya, cadaabka Ilaahay ka carar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Sidaasoo kale, sidoo kale nabiga sal Allahu alay wasalam ninka markuu waaninayo wuxuu yidhi: afar shay intaysan kugu imaanin ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada intaad xoogga leedahay cibaadayso, xajka tag, salaada duko, salaatuleylka duko, sakada bixi, soonka sunnada haddaad soomi karta soon, wax alla wixii khayr ah intaysan duqnimo imaanin ka faa'iidayso. Wasixatika qabla saqamik, intaanan xanuun kugu imaanin, ilaa xanuunka dadka saaxiib uu leeyahay, ka faa'iidayso ayadana sidoo kale, oo cibaadaadkii mataqaana maaragtay kaga faa'iidayso. Waghinaaka qabla faqrik, intay gacantaada wax ku jiraan ood wax sadaqaysan kartid, 20 ba Allaha ka dhigee, maaragtay ka faa'iidayso. Waxaa dhici karta 20-ka inaad weysid. Intaasoo qofoo walaalaheen oo muslimiina oo taajiriin ahaan jirana maanta jaarka laga bixiya oon ognahay, oo hal iyo laba aan dhihi karin ayaa dhici karta, amaba mataqaanaa xoolahoodii wax kale ay yihiin. Marka kaga faa'iidayso inta noocaas aysan imaanin. Wa firaaqaka qabla shughlik, intaad dhalinyaro tahay ood cilmiga bara kartid oo biilkaada laga yaabo hooyada iyo aabbaha maaragtay inay ay saaran yihiin oo culays kugu imaanin, ka faa'iidayso cilmiga, baro, taxsiil mid adduunya mid aakhiraba kaga faa'iidayso oo heer gaar oo mataqaanaa si aad marka duqowdid aad ugu baxsatid. Iyo mid ugu dambayso ah wa xayaataka qabla mowtik, taadan dhimanin ka hor inaad noloshaada kaga faa'iidaysad oo cilmigii mataqaan barashadii iyo ku camalfalkii iyo waxaasoo dhan kaga faa'iidaysatid. Marka waxaasoo dhan waxay tahay wasayaadkaas waxay tahay in hadda adduunyadan maanta isku dhejinayno in yowman maa nagala wadi doono in ogaano. Markiin ka tagnane qabrigaa mugdiga ah oo dhulka hoostiisa ku yaallo, asagana mataqaana waxa yaalla inay tahay imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufri annaar. Motoor ma lahan, nal ma lahan, siimar ma lahan, qabow ma lahan. Camalkaada qabow ku ah ama naar ku ah. Hadda intaad joogta adduunyada waa inaad ka faa'iidaysataa. Daarta hadda mataqaana aan ku sugan lahayn waa daar un mamar, waa wax la maraayo. Wa ina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Xayaatada abadayda ah oo aan laga dhimanaynin laga noolaanaynin waa midda aakhiro. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Waa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala waa daaru naciim. Allah subxaanahu wa tacaala daarta agtiisa taalla ayay tahay. Marka inaan ka faa'iidaysano oo aan maaragtay cumrigaana waqtigana kaga faa'iidaysano daacaadka Ilaahay, ducada in la badiyo, muslimiinta loo duceeyo, ehelka loo duceeyo, Ilaahay dad ku xiran aan noqono, cibaaduraxmaan inaan noqono oo aan iska dhaafno waxyaalaha beryahan socda, fitanta la afuufaayo. Waxaad aragteen waddanka xataa xaalkiis waad arkaysaan, dad aan mataqaanaa dadka kicinaayo, fitna kicinaayo, social media wax soo gelinaayo. Waxaasoo Ilaahay ugu baqeen, waxaas ugu baqeen. Waxay dowladda u taaleen dowladda ha lagu kaalmeeyo. Wixii markaasi mataqaa maaragtay annaga noo yaalan shaqada inaan qabsanno, shacabaa la yahay, fitanta hala joojiyo, dadka la isku diraayo hala joojiyo.
Waxaasoo dhan oo mataqaana meelaha yaalo dhan Ilaahay ha looga baqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dad maaragtay daartiisa mataqaana aakhiro jannadiisa ku kulma Allah naga dhigo. Cibaadaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala hana maaragtay hanaga aqbalo. Hada wasala allahu wasalam cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabih. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ إخواننا في غزة وفلسطين. اللهم عليك باليهود وأعوان ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم احفظ إخواننا في السودان، اللهم سلمهم من الفتن والحروب. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.